Qof kastaba maalintii loogu talagalay buu dhimanayaa. Sababa uun baa jira. Waxaa sababtii looga dhigay mujrimiin inay disho. Waxa weeyaan Soomaaliya weli waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga. Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira maba garanayaanbaba. In yar baan ku garanaynaa. Waxay leeyihin waa muqadas. War wax muqadas la yidhaha ma jiro. Dadkii garanaya Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jirta ee waxa ee 50 jir ka badnaa iyaa fahmaya, moogtahay, wixii jiray, dhibaatada jirta iyagaa fahmaya. Kuwa iminka joogaay 50 iyo wixii ka yari maba fahmayaan wax Soomaali Dimuqraadi Republic yidhaah tii jiri jirtay dee waagii. Iminkana wax kalena la baxdaybaba. Dee unionkii aan waagaa ku wada jirnay maba jira iminka. Waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan maskaladda taalle. Waxa weeyaan dadku waxbay isku qabtaan, way ku kala baxaan, laakiinse nooc xunoo ciilan oo argosiya Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad ba uu ka degi waaybaba. War waxa weeyaan dadku waxbay isku darsadaan, way ku kala baxaan ama way ku heshiiyaan. Kuma heshiinayne dadkan aad leynaysiin iyo kuwa iminka aad moogtahay beenta ku xidhaan si aad qadiyadda u khaarijisiin. Waxa weeyaan dee waa khalad. Garaadku ha idinku soo noqdo. Dad Soomaaliyeed annagu Soomaali baan nahay, laakiinse waxa weeyaan ummaduhu dee magaca way wada sheegtaan, Carabi way wada sheegataa, dowladay kala tahay. Waar waxa weeye Soomaali waan nahay. Qasti baan isku biirray waagii, annakaana samaynay in la isku biiro, annakaana markii dambe ay nagu dhacday. Waxaa la odhan jiray maxaasile baa la odhan jiray gaadhigii, waxaa la odhan jiray waxay ku yimaadeen baa la odhan jiray Kurixoogle. War adeer, waxa weye Kurixooglina waan ka soo noqonnay. Dee raalli ahaadoo labadan kala ahaano. Waagii aan isku biirray Jabuuti waxaan balaangaraynay Soomaali ka mid noqoto, kilinka waxaan balaangaraynay Soomaaliya ka mid noqoto. Labadiiba xorriyaddooday ku nool yihiin. Annaga maxaa nagu kiil xidhay? War dadka hadlaynaysiin iyo foolxumada aad samaynaysiin dee ka waantoob, waa doqoniibe. Waxa weeye waxna iskuma keen hadhine, aan raalli kala ahaano. Haddii aad dareenteen moog tahay Itoobiya ictiraafaysa aad leedi, waxaa idiin qurux badnayd inaad idinkuna ictiraaftiin oo ceeb halka ku dhammaato, dad walaalahoo wada dhaqmaan noqon. Iminka dhaqankii waa disheene, aan kala nabad galla, laakiinse dadka aad leynaysiinna ka daaye. Waa dadka meeshaa tagowna dee iska yimaada meesha, dal baad leedihiin.